Bismillahi Raxmaani Raxiim. Wali fadaanageeka in ku hadalno dhacdadii ku dhiyaasay degmada Walaweyn. Qof kasta oo gacan ku xag daran dili oo meelasay ka dhimaday, waliba aan ku tacsiyeeyana in dhacdadaas foolo xumaytay hayte un oo ku ambaarayaan in Ilaahay nahrayso qofkii gardaradaas jeysidii ama dhacdooyinkaas foolo xun jeysidiina dowladda iyo ciidanka amniga, maamulka iyo oo dhaninshal hiraan iyo macal shacabka dowladda Koonfur Galbeed wali lagu qaaday tallaabooyin wadajir ah ilaa maalintii dhacdadaas dheeday ilaa iyo hadda howlgallilka jari. Wali in hambaliyeeya ciidanka amniga, maamulka gobol iyo degmo iyo odayaasha dhaqanka reer Walaweyn tallaabooyinka iyo qaadanaya in hambaliyeeyaan. Wali hadda lahayin sheegay in gacanta laha ka dhiki dadkii laka eedayaay in sida naxariis darada ee walan direen, weliba dilshaleys maka reebna wal gubeen, taas oo wal horla aragay in hayna, wal Soomaaliya dhatiya laka aragay in hayna. Qof la dilay wal gorday, laakiin in la gubo South Africa ka araga jarnay, wal hadda geeka araadan laka araga jaray eedaan ku xugna. Dadkaasna Ilaahay idin shaysadanka dhaqsiya badan. Guddiga amniga degmada wali faraane in cadaaladda la horsheeno, maadaama gacan laha geliyey waajib kasta oo yooleeyingna la marayo sidanka dhaqsiya badan iyo waqti kale ninku dhum. Wali kale fadaay in ana si guud intuun ku baaqda lamada beelood oo dee hadda is ugaarsadahaya colaad sideeba walilay ka dhimadaya, kurilay ka dhimada ama gabarley ka dhimadaas wali dad hanfaa'iideeyas male. Wali siinka baaqanay nabad in heblow koo kan dilay wal duubi, kowas wal weelay wal duubi, intii la gurufaday wali ku fayle nabadi in laku shaqeeyo, nabadna laka wada noolado. Dadka dad ehel ew, dad is dhalay abtay aysan ew, wali lana nabadaas ka wada noolada. Heedo amniga oo military le, daraawiish le, booliis le, wali faraane oo horeyna aan farnay cid kasta oo jeysato fal dembi eh oo degmadaas Walaweyn dhatiya ama banaanshaka jeysato, gacan bareeka qobada wal naxariislaa raaw aylan suubinay dembigii usu jeysidi isla dembi kaas lamad eh cadaaladiya dhadhamiyo. Qof kasta oo jeysado langna sharciga makuwiin, langna mayla raay qabiil gadaalshay ma gala karo, langna maamul gadaalshay ma gala karo. Dadka iyo dhan reer Koonfur Galbeedo shacabka meelasay ka wada nool, lanka guriga haysado muuriyaanta ee fadaw dadka in iska dira oo umutaasay si qaldan walan fahansii fadaw ama umutaas reere kaweela fadaw, reere managada umutaas iyo dhan reer Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed mas'uulku ah. Hay'ado amniga marka wali faranyiina, maamul gobol iyo degmo wali faranyiina qof kasta oo dhibaato jeysada eriyadaas dhibaato ka jeysa in cadaaladda dhadhamiyo. Koonfur Galbeed sidii ablan landili agtiya naxariis mantaalo mana malqarayo koro. Hay'ado wali lanaa marka oo kana nagaane amniga degmadaas Walaweyn iyo oo iska jiraan boolis, military, daraawiish, intaba wali faraana sida inka dhaqsiyaa badan in dadkii hataha qobodeegna guddiga amniga iyo anfadheeda cadaaladda waafajiyaan, dadka kale dhiman oo la waaysanyiina sida inka dhaqsiyaa badan in laha qobado. Waliba waa hadda sidi qof husanan sheegay inta hata gacanta laha ka qobaday dadkii dilka foo la xumaytay oo dee Soomaalida dhan ku gelgelitay aragaayeen suubiyeen in mayla raayo hata gacanta amniga ka jiraan. Ilaahay idin sheeg guddiga amnigana una faraana in sida inka dhaqsiya badan degmadaas fadheedan go'aanadiyoona hanin dedejiyaano hanin fuliyaan, lana horjeeyo cadaaladda, tiirkii cadaaladana la wada dhadhamiyo sidii hortaba caadadan ahayd. Lamada reerood wala inka baaqana reer kast isxakameeyo. Qof la dili qof kale lan dili wal faa'iida usu leeyi ma jaro, sharciga in shaqeeyo muhiim ah. Dhinigaas kalena walilana lanki lanka gardarooday dili usuna sharciga la horsheenay hal ogaado. Ciidanka amniga meelin hata dhacdadanka dambeeytay shileediya maku howlgalaaya, meeloway kale horey walanka jeysidiina ku howlgala doonaa. Ciidamadaas amniga in la shaqeytan hasan faraana shacabka reer Walaweyn, informationka in siidan hasan faraan, tuugada dadka iska dhamaaya hayto meelo ka gabadaayaan in sheegtan iyo sanfaraan. Amnigana Ilaahay ballan qaaday reer Koonfur Galbeed yo waa amni sho ciidamadii oo amniga kula shaqeeyaan la fada yo oo sagaara nin qaryaana dembiile ah. Ilaahay idin shay eeda aan mahadsantiin. Wali rajeeyanaya oo cadaaladda laku aragi la horsheeno ummato dhangna ka wada farxaas yaa rajeeyanaya in la arago maalamo hataa socdo oo weliba inka dhaqsiya badan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.